Wafdi ka socday Qaramada Midoobay ayaa gaadhay magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahinta warkaasna waxaa Dhuusamareeb nooga soo diray Cabdilaahi Warsame Rooble.
Wafdigan oo ka socday UN-ka, sida hay-adda cuntada adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WFP iyo sidoo kale UN OCHA, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana hogaaminayay ku-xigeenka madaxa xafiiska hay-adaha gargaarka ee UN-ka, kuwaasi oo kulamo la qaatay mas-uuliyiinta Galmudug sida madaxa xukuumadda iyo qaar ka mida golaha wasiirada. Xubnahan oo safarkoodu ku salaysnaa wadatashi ku saabsan in Galmudug iyo UN-ku ay su-aale iska weydiiyaan qaabka loo marayo gurmadka bini-aadanimo ee Galmudug laga sameeyo, ayaa sidoo kale kulamo qoto dheer la yeeshay madaxda hay-adaha NGO-yada ee deegaankan ka howlgala iyo agaasimayaasha xarumaha caafimaadka. Waxaana kulankan looga hadlay howlaha samafalka ee Galmudug iyo sida ay u socdaan, iyadoo sidoo kale lagu faahfaahiyey waxyaabaha u baahan in si deg deg ah wax looga qabto. Markii kulamadan dhammaantood ay soo idlaadeen, waxaa warbaahinta faahfaahin buuxda ka siiyey madaxa xafiiska hay-adaha gargaarka ee maamulka Galmudug, Maxamed Axmed Warsame Koofi.
Waxaan kusoo dhoweynay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, aeroboorka, wafdi nooga yimid Muqdisho oo ka socday UN-ka qeybihiisa kala duwan, oo uu ka mid yahay ama uu hogaaminayey ku-xigeenka xiriiryaha arrimaha bini-aadanimada iyo qaybo kale oo ka mid a hay-adaha UN-ka, kuwaas oo u socday in ay maamulka arrimaha jira deegaanka ka jira, wixii challenges ama wixii horumar ama maamulka waxay codsanayaan Galmudug in ay ogaadaan iyo waxyaabaha ay rabaan inay kala shaqeeyaan hay-adaha gargaarka ama humanitarian agencies-ka, iyo sidoo kale inay la kulmaan qaybaha hay-adaha kala duwan ee deegaanka ku sugan Galmudug area. Shirkii koowaad madaxa xukuumadda ayaa ka qayb galay oo soo dhoweeyey. Midkii labaadna hay-adaha samafalka ee deegaanka ku sugan intooda badan ayaa ka soo qayb galeen. Marka wafdigaas aad iyo aadka u culus ayaan maanta ku soo dhoweynay. Si wanaagsan ayay u yimaadeen, si wanaagsan ayayna u anbaxeen, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaa bulshada baahida ay qabto ayaa maamulka ugu gudbiyey. Sidoo kale gaabiska jira ama challengeska jira ayaa sidoo kale loo gudbiyey. Ayaguna waxa ay sheegeen waxyaabaha ay qabanayaan inay maamulka si wanaagsan u gacan sii doonaan. Maamulkuna wuxuu uga mahad celiyey dhammaan shaqooyinkii hore ee Soomaaliya iyo gaar ahaan Galmudug area ay ka qabteen. Haddana waxaa loo sheegay in looga fadhiyo in ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan oo dadka caawimaadda u baahan ay caawiyaan, dhinac kasta maamulka ay u caawiyaan, si nidaama oo wanaagsanna maamulka iyo ayagoo ay u wada xiriiraan, u wadana shaqeeyaan. Labada dhinacba aad ayaa loo soo dhoweeyey arrintaas, si wanaagsan ayaana shirarkii kala duwan ay kusoo idlaadeen.
UN-ka ayaa magaalada Dhuusamareeb ka wada dhismayaasha xafiisyo ay ku shaqeeyaan, kuwaasi oo la furi doono dhowaan, waxaana ay fududeyn doontaa shaqada samafalka ee UN-ka uu ka fulinayo deegaanada Galmudug. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.